Isu soo bax lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayna horkacayeen culimada magaalada Beledweyne kana qayb qaadanayeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mucaashiqiinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku luqeynaya qasiidooyin nabi ammaan ah iyo adkaar ayaa socod dheer waxa ay ku mareen bartamaha magaalada, iyagoo ugu dambeynna isugu tegay garoonka jayga ee iskuulka Xaawataako ee magaalada Beledweyne, halkaa oo munaasabad kooban ay ka dhacday, culimaduna ay uga sheekeeyeen siirada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo nabi ammaano, adkaar. Sidoo kale waxaa halkaasi culimadu ay dadka ku fareen wanaagga, sidoo kalena waxay ka reebeen xumaanta, waxaanay isu dardaarmeen naxariisasho iyo sidoo kale in la garab qabto dadka tabaalaysan ee magaalada ku nool.
Waxaa weeye mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciddii weynaysaa Nebi Muxamed bay weynaysay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogsoon tihiin dhalashadu waa wax la xuso, dhalashada waa la xusaa. Meeqaad adduunka ka maqasheen hebel dhalashadiisu xusahayaa? Dhalashada waa la xusaa. Marka dhalashada tii ugu weynayd waa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo kownka dhanba Ilaahay wixii ka soo haray ka ugu fadli badana. Xataa say Jibriil oo asaga mucallimkiisiiya nabigu waa ka fadli badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Bilijmaac waa lagu kulansan yahay afdalu khalqillaahi inuu yahay, waayo nabigeennu asagaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi Aadam walaa fakra. Owlaadda Aadamna wax Ilaahay abuura kuwa ugu fadli badan weeye. Ayaga hadduu sayidu noqday, kayrkoodna min baabi owlaa weeye. Nebi Aadam ilaa laga soo gaadho Nabi Ciise oo nabigeenna ugu soo xigay, ambiyadaa Ilaahoo dhan maalinka qiyaame nabiga calayhi salaatu wasalaam calankiisay hoos imanayaan. Isagaa shafaacatulcudmaa la siiyey, asagaa maqaam maxmuuda Alla ka bixinayaa oo addoommadoo dhan mahadiyaan, asagaa darajatulwasiila lagu gaar yeelay oo hal qof oo addoommada Ilaahay mooyeen qof kale uusan helaynin. Nebi Muxamed baa le calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamed xaqa uu nagu leeyahay dee waxaan innagu hadda soo koobi karra ma aha. Diintan macaanka badan leh ee haddadan adigu aad ku raaxaysanaysa, Ilaahay un og yahay raaxada ay tahay inay adiga ku soo gaadho, ina Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam asagaa sabab u ahaa. Dadaal badan buu u bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii diinta islaamku ay kuu soo gaadhi lahayd ee macaanka badan. Diinta islaamka macaankeeda dadka haystaayo inayna dhadhaminayn baa suurowda, laakiin waxaa dhadhaminaya kuwa ay ka maqan tahaa dhadhaminaya. Waxaa la yidhaahdaa nicmo qofka haystaa ma garto, ee waxaa garta qofka ay ka maqan tahaa garta.
Annaga ayaa waxaan nahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay, waxaana nahay ummaddii ummadaha ugu khayrka badneed. Waxaa ku noqonnay ummadda ummadaha ugu khayrka badan. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yahay ambiyada nabiga ugu khayrka badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Nabigayna markuu Ilaahay ka yeelay makhluuq oo dhan nabiga ugu fadliga badan, ayuu Ilaahay annagana wuxuu naga yeelay ummadda ummadaha ugu khayrka badan. Waa nicmo Ilaahay uuna siiyey oo u baahan shukri. Nicamta marka Ilaahay uuna siiyey dhammaanteed waa uga mahad celinaynaa, waxaa leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas kadib waxaan iskugu nimiday nabigayna calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa iyo tacdiimintiisa ayaa iskugu nimiday. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa iyo tacdiimintiisu waa waajib. Xubuhu wa tacdiimuhu waajibun calaa kulli muslimin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo, la tacdiimiyo waa waajib, qof kasta oo muslim ayuu ku yahay waajib. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahayaa weyneeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weyneeyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: warafacnaa laka dikraka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa waxaana tusinaa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa wuxuu la xiriiriyey, magaciisa ayuu la xiriiriyey. Qofku gaalka markuu rabo inuu diinta soo galo, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa inuu sheego maahan islaami maah. Laa ilaaha ila Allahu keliya ma lagu islaami karo, waa in la qiro risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Allah subxaana wa tacaala alle wuxuu leeyahy: wamaa kaana Allaahu, alla maaha, liyucadibahum wa anta fiihim, inta adig aad dhex joogtana Maxamedow sal Allahu alay wasalam Ilaahay cadaabi maaya. Wamaa kaana lahum mucadibahum wahum yastakfiruun, inta istikfaarsanaya Ilahay cadaabi maaya. Marka salliga nabiga sal alay slama, intaan salliga nabiga akrinayna cadaab arki mayna insha Allahu tacaala. Waayo salliga nabiga hadda waa maqlaysaa, naxariis weeye. Sheekhaan og sheekeeye, qaar Allah siiyo. Marka salliga nabiga marka intaad akhrinayso insha Allahu tacaala naxariis ayaad ku dhex jirtaa, cadaabna arki maysa insha Allahu tacaala. Rasuulkana wuxuu dhahay sal allahu alay wasalama: lilmusalliina calaya nuurun cala siraadi, waman kaana cala siraadi min ahli nuuri lam yakun min ahli nnaar. Bal fiir xadiiska, u fiirso. Lilmusalliina calaya nuurun cala siraad, dadkaan igu salin nabigana sal alay wasalama, macnaha waxay leeyihin waxaa u sugnaaday nuur ayaa u sugnaaday siraadka dushiisa, nuur ayaa u sugnaaday. Waman kaana cala siraadi min ahli nuur, siraadka dushiisa qofka hadduu noqdo, haddii noqdaa macnaa ahlu nuur kuwii ahaadana, ahlu nuurka ahaadane, lam yakun min ahli naar, kamid macnaha kamid noqon maayaan ahlu naarka ku darsamayaan.
Waxaa isweydiin mudan, waxaa jirta, waa laga warhayaa, culamaa khayrina waxay leeyihiin mawliidku mashruuc ma aha, nabiga ma samaynin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ma samaynin. Intaas keliya haddii la yidhahdaa laga jawaabo. Labadaas su'aalood ay dhaheen nabiga horta ma samaynin, waxaan ka leenahay nabigu waa sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cibaada maaliya iyo ijtimaac iyo suruur la muujiyo oo saa la isu soo xaadiro iyo anwaacda sadaqada la bixiyo iyo waxaasaa meeshaan isugu yimi, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo siirada nabiga laga sheekeeyo, kulli macruufkay ka mid tahay. Laakiin haddii la yidhaha nabiga ma samaynin, jawaabtu waxay tahay haa, waa sameeyey. Muxuu ku sameeyey? Biafdala, wax ka fadli badan buu ku sameeyey waxaan ku samaynayna oo maxay tahay? Waa cibaada badaniya inuu soomay oo nabigaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sidii saxiix Muslimka kusoo aroortay oo nabigu ku yidhi: daaka yoomu aladii wulidtu fiihi, waa yoomkii la dhalay buu yidhi, saasaan la soomana. Waa cibaada badaniya. Ma xusay mise ma xusin nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haa, waa xusay. Kow, saxaabadiina waxay nabiga qudwe oga dhigteen in ay soomaan maalintaa ayada ah oo 12aadka ah. Ninkii gaabiyey, ninkii dheereeyena maalin walba isniin inuu soomaa soo aroortay, oo maarata waxaa weye ayagoo noolaynaya leyladii wilaadada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xusuus ay xusuusinayaan iyo iqtidaa'an bilxabiibi sala Allahu alayh waalihi wasalam, nabiga lafkeeda in looga daydo. Waxaasoo dhan marka maxay tahay? Kulliga daliilo waxay dalaalo u tahay mashruuciyada mawduuca halkan isugu yimid. Waxa marka dacaayadda raqiiska oo leeyihiin nabiga ma samaynin iyo saxaabadiisii, intaa ayadaa horta kifaayo ugu filan.
بعد فخير الورى أحمدا، وبعد فخير الورى أحمدا، بدا سيدا خاشعا أنورا.
صلاة سلام على
من أتى، صلاة سلام على من أتى بدا مثل نادي وعنبرنا، بدا مثل نادي وعنبرنا، ومسك شذاه يعم الورى. سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون